Waa hagaag daawadayaal, RTN ayaad inagala socotaan, warka habeenimona waa daawanaysaan. Markana qeybaha dambe ee warkeena ayaan soo gaarnay habeenimo. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa wariyaha dhanka isboortiga RTN u qaabilsan, Ibraahim Geedo Cawaale Super Biba.
Aad baad umahadsantihiin Farxiya Cabdallah iyo Cabdirasaaq Socoto. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee dalka Jarmalka ayaa 5 gool iyo gool ku xasuuqday kooxda Arsenal kulan ka tirsanaa lugta koowaad ee wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Kulanka oo ka dhacay garoonka kooxda Bayern ee Allianz Arena ayaa qeybteeda hore ciyaarta ku dhammaatay 1-1. Hase yeeshee qaybta dambe ayaa Arsenal afar gool laga dhaliyey. Thiago Alcantara oo Spain u dhashay ee laba kamid a goolasha dhaliyey, halka Arjen Robben, Robert Lewandowski iyo Thomas Muller oo isagu bedel kusoo galay goolasha kala dhaliyeen. Goolka Arsenal waxaa seexay Alexis Sanchez. Waxay u muuqanaysaa in markii toddobaad oo isku xigtay Arsenal ku hareyso wareegga 16-ka ee tartanka Champions League, iyadoo lugta labaad garoonka Emirates lagu ciyaari doono 7da bisha Maaja. Kooxda Bayern Munich kulankii xalay garoonkeeda ku badisay waxay u noqonaysaa markeedii 16aad oo kulamada 16-ka oo garoonkeeda ay ku badiso. Kooxda Arsenal ayaa ugu yaraan saddex gool laga dhalinayay afar kamid ah shanteedii kulan ee ugu dambeeyay lugta koowaad ee wareegga 16-ka. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid oo tartankan difaacanaysa ayaa guul weyn gaartay markii 3 gool iyo gool ay ku garaacday kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga. Kooxda Napoli ayaa gool la hormartay oo Lorenzo Insigne uu dhaliyay bilowga ciyaarta, hase yeeshee Karim Benzema ayaa isla qaybta hore ciyaarta u barbarayay kooxda Los Blancos. Xidiga Jarmalka ee Toni Kroos ayaa goolka labaad u dhaliyay kooxda tababaro Zinedine Zidane, halka goolka saddexaadna Casemiro oo khadka dhexe ka ciyaaraha ugu dhaliyay. Waxaana Real Madrid hataa ugu yaraan lug la gelaysaa quarter finalka. Kooxda Napoli garoonkeeda ayaa lagu ciyaari doonaa lugta labaad 7da bisha Maaja. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino ayaa sheegay in FIFA ay qorsheynayso in koobka adduunka ee 2026-ka ay martigeliyaan laba dal ama saddex dal. FIFA ayaan horey looga baran in martigelinta koobka adduunka laga dhigo mid wadareed amaba laba dal ay martigeliyaan, marka laga reebo 2002dii oo ah halka jeer oo keliya koobka adduunka laba dal lagu qabtay, markaasoo ay martigeliyeen Japan iyo South Korea. Gianni Infantino ayaa Khamiista maanta ah warbaahinta u sheegay in qorshaha FIFA ay ka mid tahay in xataa ay dhici karto in afar dal ay si wada jira koobka adduunka u martigeliyaan sanadka 2026-ka. Qorshayaashan ayaa qeyb ka ah olole uu Gianni Infantino bilaabay kadib markii uu la wareegay madaxtinimada FIFA, isagoo horey uga dhigay dalalka uga qeybgeli doona koobka adduunka 48 dal sanadkaasi 2026-ka. Koobka adduunka ayaa hadda ka kooban 32 dal oo kama dambaysta ka qayb galaan, islamarkaana hal dal lagu qabto. 2018-ka ayaa Ruushka lagu qaban doonaa koobka adduunka. Waxaana dhinaca kale Gianni Infantino meesha ka saaray suurtagalnimada ah in cabsi laga qabo in kooxaha taageerayaashooda rabshada sameeya ay ku badan yihiin dalka Ruushka, islamarkaana ay dhibaato keeni karaan kuwa taageerayaasha waalan loo yaqaano ee garoomada rabshadaha ka sameeya. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in la isku haleyn karo ammaanka iyo habsami u socodka koobka adduunka ee 2018-ka ee dalka Ruushka. Wararkii isboortigana xilligan waa naga intaa.
Waa tahay daawadayaal, inta aan ku dhaafno xubintii ciyaaraha iyo waryahayaga Ibraahim Geedo Cawaale Super Biba. Socotow, haddii aan ku weydiiyo, ka waran kulamadii xalay la ciyaaray, ciyaarihii adkaa iyo hadalhaynta ugu badan?
Runtii Farxiyo, ciyaaro badanaa dhacay, laakiin horyaalka Yurub marka la yiraahdo, ciyaaraha Ingiriiska kooxaha ay ku jiraan ayaa u maleysaa inay dadku ugu daawasho badan yihiin, Arsenal iyo Bayern Munich oo Ingiriis iyo Jarmal kale ahaa. Laakiin Arsenal xalay shan gool ayaa laga dhaliyay, iyaduna hal fursado badan way heshay inay goolal kala dhiso. Haddii ay gool labaad ku dari lahayd, waxaa laga yaabi lahaa wareegga dambe, aragga dambe in Arsenal ay kasoo noolaan
Sababaha markaa arrinkaa keena waxaa leeyahay waa tababaraha Arsenal oo la dhaliilsan yahay.
Ha, ciyaarihii hore oo Ingiriiska dhexdiisa xataa dadka boorar ay soo qaateen waqtigiisa inuu dhammaaday, macnaa aadaa loo dhaliilsan yahay tababaraha Arsenal, aadaa loo dhaliilsan yahay tababarahooda.